Cunto caafimaad leh baad cuntaa, laakiin ma jimicsatid. Haddaad doonaysid inaad sunta jirkaaga ka baxdo, waa inaad jimicsatid. Haddaad doonaysid cuntadaada caafimaadka qabta aad fiican aad cuntid heedhee, haddaad rabtid jirkaaga inay kasoo nuugto nafaqadii vitamin E, vitamin D, vitamin K, vitamin A, haddaad doonaysid ay cuntadaadu ay jirka maskaxda ay gasho sida caafimaad u dareentid, waa inaad jimicsatid. Jimicso. Jimicsiguna waxa weeyaan jimicsi soft ah, gentle ah, qurux badan, habeesan. Jimicsi aad sameynaysid oo dareemaysid inuu jirka kala waxbaxay, uu jirka u dhiig u galay. Xataa markaad xiiqaysid, xiiqda waad enjoy garaynaysaa, waad degaysaa, waad degaysaa, waad degaysaa. Awalan, sonkorta jooji. Sonkortu jirkaaga waxay ka caawinaysaa sunta inuu jirka ka baxdo. Burka jooji, waxay ku baraysaa in jirka, waxay baraysaa inuu sunta jirka ka saaro. Jimicsiga sunta jirka wuu ka saaraa. Annaka jirkeena sun baa ku jirta. Sidee u eeg tahay suntaasi? Beerka markuu culays noqdo waa calaamad, yacni inaad daalan tahay iyo fibromyalgia ku hayso iyo diabetic iyo thyroidkaaganu shaqayneen iyo miisaankaagu meelun ku taagan yahay, ama miisaanku hoos u dhaco ama miisaanku cir u kaco, uu boornaatid ya oo hormoonadaadu kala kacsadanaan. Waxaasoo dhan maxaa keenaa? Hormoonada waxaa maamula cholesterol. Cholesterol, ma garateen? Hormoonadoo dhan waxaa maamula cholesterol. Beerkuu ka yimaadaana. Beerku haddaanu hagaagsaneyn, uu jawigii loogu baahnaa aanu helin, dhaqankii ugu baahnaa jirku aanu helin. Kusoo qoro dhaqanka, bal xagan kusoo qoro commentiga dhaqanka jirka uu jecel yahay, 1 2 3 4 5 6. Imka macalimiin baa tihiin idinku, waani baray, waani baray waxyaabaha asaasiga, waani baray. Kusoo qora. Talabaadna heedha, marka kusoo qortaan, yaa joojiyey sonkorta, yaana dhaqanka ku socdana, taana kusoo qora hoosta commentiga. Cholesterol hormoonadu dhisaa. Cholesterolna maxaa dhisa? Cuntada fiican, jimicsiga, yaa nasashada. Okay, waxyaabahaasoo dhan markaad fahantid systemkan, wallaahi hadda waxaan inii sheegayo, wallaahi casharaa lagu qaataa weyn. Anigu waxaan igu sheegayaa free, laana weli waxaa jira dad aana fahansaneyn inuu caafimaadkoodii gacanta uu ku jiro. Adiga caafimaadkii gacanta ku haya. Guri kasta Soomaaliya waxaan doonayaa inuu iftiimo, uu nuuro. Diintiina, cilmigiina, maskaxdiina, dhibaatada aad la kulantid inaad keliga hagaajid, aad maamuli kartid, laakiin waxaad hagaajin kartaa markuu jirkaagu dhisan yahay iyo maskaxdaadu ay dhisan tahay, uu maskaxdaadu og yahay dhaqanku ku dhaqmayo waa maxay, ma dhaqan fiicanba mise waa dhaqan xun.